Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, urur siyaasadeedka Tawfiiq iyo xitaa guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee dalka ayaa si gaargaar ah u soo dhoweeyay go'aankii maxkamadda sare ee dalka ay ku joojisay doorashadii Galmudug ama ay ku baabi'isay. Daqiiqado ka hor waxaa war soo saaray ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa iyagana saacado ka horreeyay oo soo dhoweeyay go'aankaas. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee dhammaan dhinacyada ay u soo dhoweynayaan tallaabadii ay qaaday maxkamadda sare ee dalka? Ma dana gaar ah ayay xukuumadda dalka ka leedahay baabi'inta doorashadii Galmudug, mise waa tallaabo ka madax bannaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay maxkamadda qaaday? Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa ee soo dhawaada dhammaantiin muuqaalkan shargaree asxaabtiina la wadaaga mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ayaa daqiiqado ka hor waxa uu soo saaray war uu markaasi kusoo dhaweynayay ama war-saxaafadeed uu kusoo dhaweynayay doorashadii Galmudug ee waxba kama jiraanka ay kasoo qaaday maxkamadda sare ee dalka. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka oo ka mid ah urur siyaasadeedyada ka qayb galay doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee markaasi ka qabsoontay dowlad goboleedka Galmudug 30kii ilaa iyo 7dii bishii lasoo dhaafay 2026, wuxuu ixtiraamayaa oo aqbalayaa xukunka ay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kasoo saartay dacwaddii markaasi la xiriirtay doorashada Galmudug, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay ama war-saxaafadeedka ay soo saareen ururka. Waxaa la raaciyey mabaadi'da uu markaasi ku shaqeeyo ururka waxaa udub dhexaad u ah aaminsanaanta sarreynta sharciga, madax bannaanida hay'adaha garsoorka iyo in khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka lagu xalliyo hannaan sharci oo dastuuri ah. Dhanka kale, ururku wuxuu caddeeyey in guud ahaan marxaladihii doorashooyinka ee dhacay, gaar ahaan doorashadii ka dhacday Galmudug, uu markaasi raacay dhammaan xeerarka iyo habraacyada doorashooyinka dalka ee looga baahan yahay urur siyaasadeedka ka qaybgalaya doorashooyinka. Ururka wuxuu sidoo kale caddeeyey in uu si waafaqsan dastuurka, xeerarka doorashooyinka iyo xeerar kale ee markaasi ku shaqada leh diyaar u yahay ka qaybgalka markaasi doorashooyinka ku-celiska ah ee golayaasha deegaanka iyo kuwa wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyn, ururka Cadaaladda iyo Wadajirka isagoo uga mahad celinaya dhammaan xubnaha howlwadeenada iyo shacabka Galmudug ee codkooda siiyey ururka Cadaaladda iyo Wadajirka in mar labaad loo diyaar garoobo ololaha iyo ka qaybgalka doorashada ku-celiska ah ee markaasi loo ballansan yahay, isla markaana si markaa labalaabaan dadaalkoodii iyo howlkarnimadoodii muujiyaan muddadii lagu jiray ama ay hore u muujiyeen muddadii lagu jiray howlaha doorashada. Sidaas ayaa loo qoray warka ay soo saareen xisbiga JSP ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan ayayna markaasi ku caddeeyeen sida ka muuqato qoraalka in ay u diyaarsan yihiin in mar kale ay ka qayb galaan doorashada. Dhanka kale, waxaa kasii horeeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha isagoo fulinaya awoodiisa dastuuriga ah kuna dhaqmaya ururada iyo xisbiyada, habraacyada, xeer nidaamyaasha iyo tilmaamaha sharciga. Waxa uu u taagan yahay mabaadi'da hirgelinta doorashooyin xor iyo sidoo kale xalaal ah, hufan oo ay muwaadiniinta si siman uga wada qayb qaataan ama uga wada qayb galaan, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay guddiga doorashooyinka. Waxaana la raaciyey kadib markii uu helay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka nuqulka go'aanka maxkamadda sare ee sumadiisu tahay MSF/DD/1/2026 kuna taariikhaysan 24-ka Agosto 2026 ee ku saabsan natiijada doorashooyinka isku sidkanaa ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug ee qabsoomay 30kii Luulyo 2026. Guddiga wuxuu soo saaray, ayaa layiri, qodobadan kooban ee labada ah. Qodobka koowaad, guddiga isaga oo tixgelinaya kaalinta dastuuriga ah ee maxkamadda sare, sarreynta sharciga iyo khilaafka doorashooyinka lagu xalliyo hannaanka garsoorka oo sharci ah si waafaqsan qodobka 73aad ee xeerka doorashooyinka qaranka oo tilmaamaya awoodda maxkamadda sare ee markaasi ka garnaqidda iyo go'aanka ka gaarista dacwadda la xiriirta doorashooyinka, waxa uu aqbalay go'aanka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kasoo baxay markaasi ama ee ku saabsanba doorashadii isku sidkanayd ee Galmudug. Qodobka labaad ee ugu dambeeya waxaa lagu yiri guddiga waxa uu markaasi soo mudayn doonaa xilliga la qaban doono doorashada ku-celiska ah ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Haddaba Maxkamadda sare ee dalka ayaa go'aankaas hore ugu dhawaaqday, waana guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed ayaa 24-kii bishan ku dhawaaqay in maxkamaddu ay laashay natiijada doorashooyinkaas ee markaasi hore u dhacay, isaga oo shaaca ka qaaday in loo markaasi in aan loo maamulin loona markaa qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka. Waxaana lagu yiri hadal ka soo baxay maxkamadda: Maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka ee 30-kii Luulyo ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna ay tahay markaasi natiijadeeda mid aan sax ahayn oo waxba kama jiraan ah. Sidaas ayuu yiri guddoomiye Baashe oo markaasi hadlayay, islamarkaana baraha bulshada ayaa warkaasi aada loogu baahiyey maadaama la baabi'iyey doorashadii Galmudug ee muddada markaa socotay.
Go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. Kow, iyadoo lagu saleynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadi'da dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. Laba, iyadoo lagu saleynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamisay in khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, isla markaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saameyn tabanna ku yeeshay natiijadooda. Saddex, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, isla markaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Afar, iyadoo la tixgelinayo danta guud, joogtaynta maamulka iyo ka hortagga firaaq maamul oo dhaawici kara adeegyada iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay'adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka beddelayaan kuwa ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga. Shan, iyada oo la tixgelinayo mabda'a cadaaladda guud iyo duruufaha dacwaddan doorasho ee taabanaysa danta guud, maxkamaddu waxa ay go'aamisay in dhinac kastaa qaato kharashka dacwadda ee uu galay. Xukunkan waxaa lagu soo saaray Muqdisho 24-ka bisha sideedaad 2026. Maxkamadduna way xidhantahay. Wabillahi towfiiq.
Warar hoose iyo xogo ayaa waxay sheegayeen in arrinkan aada loo gorfeeyey, islamarkaana kulamo deg deg ah ay ka yeesheen markii uu warkan soo baxay madaxda sare ee dalka, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliya Mahad Salaad oo ah taliyaha hay'adda nabad sugidda kana soo jeeda dhanka Galmudug, weliba Dhuusamareeb. Waxa ay dhammaantood isla gorfeeyeen sida arrinkan laga yeelayo, waxaana laysku raacay in ay markaa soo dhaweeyaan ka urur siyaasadeed ahaan, maadaama urur siyaasadeedkaasi ay ka wada tirsan yihiin madaxda sare, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyada oo go'aankaas la isla gaaray kadibna ay maanta soo saareen war qoraale oo urur siyaasadeedkooda ku soo dhaweynayo. Xogo kale oo hoose waxay sheegayaan in arrinkan looga leeyahay in dowladda ay muujiso xalaal ahaanshaha iyo in markaasi doorashadan la doonayo in caalamka lagu tuso in maxkamadaha sare ee dalka ay shaqeynayaan, islamarkaana awaamiirtooda ay u hoggaansamayaan madaxda dalka iyo urur siyaasadeedyadaba, taas oo ay markaa ku beeninayaan sheegashada mucaaradka ama golaha mustaqbalka oo iyaga hore u sheegay in doorashadan ay tahay mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya uu iska maamulanayo. Si taas loo muujiyo ayaa ay maxkamadda u soo saartay go'aankan, madaxda dalka iyo ururada dhammaantoodna ay ugu raaceen ayaa la leeyahay. Laakiin ma jiro war cad oo arrinkaasi muujinaya. Xogaha hoose ayaana sidaas sheegaya. Soo dhawaada, halkan waxaad ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Nagu soo biir oo subscribe channelkeena.
Asxaabtaadan u share garay, like garay muuqaalka. Ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkaan nala soo gaartay, mahadsanid.